2012-dii ilaa geeka oo 12 sano ku dhawaad laku rooga yaaba halkii marka hajiitamaayay dastuurka meel gaar eh iyo dib u eegis dastuurka leylka guraay. Caqabado badanaa isku jareen hordhaan wali inka muhiimsanaayay inka weynaayena marka kow rabitaan la'aan siyaasadeed ama ku go'naansho siyaasadeed madaxda heer federaal intii walaa diyaar nagadan priority kaweelan amba hortabin kaweelan markaas kudib ma aragne juhdi geliyan oo dhaqaale kabiyan oo saas ma aragne ajenda qaranka kaweelan baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabkii balhanka bandhag rabitaan siyaasadeed. Tangaasa markan wali dhalaasay arrimihii ay ku wada xaajoodoy leer intii ma aragne wada xaajood laku gala yaa dhalaasay oo dowlad goboleed dowladda federaalka oo madaas dhasamen intii ma aragne nisiana wada hadlan doodan arrimo inka muhiimsan nidaamka garsoorka senagade, awoodaha fulinta senagadayan, awoodaha baarlamaanada lamada aqal senagadayan amba lamada heer dheh iyo dhan lamada heer lagu hadle.
Dastuurkan ba qabyo waay, ceyrin waay, ayaanti un isu tuuganaya walaa ku qorqoranay haddaan miir halnay walaagi hore halan waday dastuurkii hal eegoy kaasoo liinsuubineena dhaqaalahana ma hormaraaw, dowladaha un fadoyn in wala qabsano ma suusubi korno, hubgadoogana ma fayle intee la jeeya hubka walaagi un kelini weli weli dooda dheh teegan meelo oo la iska horkooyo geeda tum ila mabsinay hadda laka maamulayo baarlamaanku aragden sida baarlamaanka in shaqeeyo hoy kii hor oo kii tobnaas in shaqeeya aragaasen marka walaagaasuna dastuurka waa ka hirin.
Dadka shacabka oo dastuurkan la baahay intii hadhow laka dhaqa ma fahansan, yacni wala dastuurka iyo dad badan iskala doodnay dastuurka intii ay walgaalo qortay, something like that, oo yacni laakiin dastuurka Soomaaliya way ka qoranay intii yacni wal oo diinta Islaamka baxsan ku qornayn dastuurka, yacni lanki akhri. Marka maadaama dadka Soomaalida walan akhriyaan, sidee fadaynta intii ka fahansiidan dastuurku intii yacni waloo in sheegada diinta?
Dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay luuqado kala duwan, laakiin waxaa dastuur ku qoran in luuqadaha dalku Soomaali iyo Carabi labadaba ay yihiin. Haddii uu iskhilaafo nuskhada Carabiga iyo nuskhada Soomaaliga, yaa muctamad ah, maadaama si siman luuqadda dalku uu leeyahay Carabi iyo Soomaali bay ugu qoran tahay.
Haddii dastuurkii wal diinta waafaqsan ku qoran ma eta 4.5 may dhiga jeeda dadkii Soomaaliyeed isku mid dhiig dhacaan wadaagana waay lanshal qaaday taasa fadeen dhiig jawaab. Shukran, salaam calaykum.
Arrinta lamaada xisbana ma aragne ujeedada la kuleey, ujeedada la kuleey waliba waa wadanka maadaama hata wadan burburiya kinna ma aragne dadka siyaasiyiintii oo badadeeno siyaasi kastana qabiilku shilays isku eeyaa shilays xisbe suubsada laku yaaba 500 xisbe intini kooyo fadan ay yaraayo ujeedada la kuleey saas lay hoob lamaada walaayar kulnin yaraaden sadi iyo shan walka wala kor problem la soo jeedin oo shacabka kooyo korto, laakiin ujeedada la kuleey saas.
Eyrin waaye geedkan tuma in lama sini eyrin eye la fadhiyay see dowladdii see horliinka dareere dalkii hadda dhowr kun sano intii hadda dowladdu halka sano ay jirto isbedelada maalmahan bilun dhatiyo tan laha dhaafi dhiye isbedelo waaweyn waaye ee ku saabsan dayn afintii, ka saabsan hubkii la qaaday, ka saabsan East Africa la galay. Waa arrimo eedan waaweyn oo masiiri eh iyo muddo kooban laga deeri. Dastuurkiina weli eyringaniga ayaanti miir mal qabnay bal halhaas ka dhadhawaado yalla ka qoray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.